Laakiin runtaan kuu sheega, ama dantayda ka shaqee ama dantayda ka soo horjeeso. Dadkan anaa beertay inaan idinka isu kin jabiyo, laflaf isu kin cuno. Inta soo hartayna dagaalka saddexaad adduunka markuu dhaco, Soomaali calankeeda iyo inta soo hadhana iyagoo Etoobiyaannimo ku dhuumanaya ama Kenya, waayo anagii Kenya kala goosan doonaa dhulkan. Qaybtaa Puntland markii laga soo gooyo ilaa Puntland ilaa iyo maxay Gaalkacyo Etoobiya noqonaysaa. Wixii Xamar oo qayb ah Kenya noqon doontaa ilaa iyo Jubbaland. Mustaqbalka dambe wey dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto, waa qorshaa noo degan wey. Ma fahamte? Dalkana waxaa ka talin doona Soomaalida diinta ka baxday, ka khaniiska ah, kuwaasoo qujufka oo dhan.
Si degan inaad muuqaalkan u dhammaysato ayaan filayaa. Waa nin Oromo ah oo afka Soomaaliga si aan caadi ahayn u yaqaana oo kashifaya siro badan oo ku saabsan Oromada iyo sida ay isugu soo tashatay in Soomaalida ay kala goostaan Ethiopia iyo Kenya. Ninkan ayaa arrimo badan bannaanka soo dhigay, waxaana uu leeyahay marka uu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida oo hadda saansaantiisa ay socoto oo laga soo laabto, waxaan doonaynaa inaan la wareegno ilaa iyo Gaalkacyo oo dhulka Puntland laga dhigo, Hiiraan dhinacaasi ka soo qabo ilaa iyo Gedo. Wuxuu yidhi innaga ayaa ka dambeyna hurinta qabyaaladda, innaga ayaa ka dambeyna in Soomaalida madaxa aan isku gelino, ama danteena ka shaqeeya ama ha ka shaqeynina, waxaa naga go'an in Soomaali la gumeeyo oo aan la wareegno guud ahaanba talada Soomaalida oo innaga kelinka lixaad aan ka dhigno Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan sida uu sheegayo ma aha nin Soomaali ah, waa nin Oromi ah, laakiin afka Soomaaliga adigaba kaa badiya, anigana iga badiya. Ninkan waxa uu leeyahay iskuulaad ayaan ka furanay gobolkeena 10kii sano aynu ka soo gudubnayna waxaan baranaynay afka Soomaaliga, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo sida ay u kala degaan, sida la isugu diro Soomaalida iyo weliba faa'iidooyinka ay Kenya iyo Ethiopia ka heli doonaan in Soomaalida qabyaaladeeda ay sii wado. Isaga maadaama Itoobiyaanimada uu aaminsan yahay, waxa uu leeyahay marka aan la wareegno Soomaaliya, qofkii aan ku qanacsanayn Itoobiyaanimada ama Soomaaliya ayuu isaga tegayaa, ama wuxuu duubi doonaa muuqaal uu ku leeyahay waan ku faraxsanahay Itoobiyaan inaan ahay, madax ayaana uga istaagaynaa, innaga ayaana maamuli doona. Bad ayaad ka fakaraysaan ayuu yidhi, laakiin sheekada bad ma aha ee Soomaaliya in kelinka lixaad laga dhigo ayaa naga go'an. Wuxuu leeyahay madax ayaan leenahay oo Soomaalida hadda xilalka haya gudaheeda, kuwaasi oo Itoobiyaan ah, islamarkaana dadka Soomaalidu ay u meelayaan. Wiilkan hadallada uu sheegayo oo idil marka aad fiiriso waa kuwo xaqiiq ah oo bannaanka u soo baxaya. Maanta meeqa kun oo Oromo ah ayaa ku sugan magaalada adiga aad joogto? Waaba haddii dhulka Soomaaliyeed aad joogto, ma aha haddii dibadda aad joogto. Hargeysa, Wajaale, Boorama, Burco, meeqa kun oo Oromo ah ayaa joogta? Ma la ogyahay dadkaasi waxa ay qabtaan? Imise kun oo Oromo ah ayaa ku sugan Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo magaalooyinka kale ee la midka ah? Imise ayaa iminka ku sugan dhulka Galmudug laysku yidhaahdo, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado iyo meelaha kale ee la midka ah? Imise ayaa ku sugan Muqdisho? Imise ayaa ku sugan Hiiraan? Imise ayaa ku sugan Baydhaba? Imise ayaa ku sugan Jawaar? Imise ayaa Kismaayo jooga? Cid Soomaali ah oo madax ah ama shacab ah oo garanaysa ma jirto tirada. Haddaba markaad fiiriso dhulka Somaliland iyo Puntland, xero ayayba samaysteen, waxa ay sameeyaanna lama oga, laakiin meelaha ay degan yihiin daroogada waxa ay ka tahay si aan caadi ahayn. Waxaana aan aragnaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo daroogaysan oo waddooyinka ku dhacdhacaya, caasimadda ka soo bilow ilaa iyo gobollada dalka. Ma jiri jirin 10 sano ka hor waxyaabahaasi. Haddaba Soomaalidii waxay ku mashquulsan tahay awowgii ayaa geel kaa dhacay hadda ka hor, iyo awowgii ayaa shan qofood iyo 10 qofood kaa dilay, annaga ayaa kaa xoog badan iyo annaga ayaa kaa xoog badan. Laakiin waxay Soomaalidu ilowsan yihiin in cadow kale uu ku maqan yahay. Itoobiya badda hadda loo saxeexay ma aha wax weyn marka loo fiiriyo waxa ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka oo ah in ay gumaysan doonaan Soomaaliya, islamarkaana 77dii iyo 64tii wixii dhacay wax ka duwan ay Soomaalida ku dhici doonaan oo madaxa looga wada istaagi doono. Haddaba ma ku qanci karnaa in hooyooyinkeena, walaalaheena, xaasaskeena, carruurteena, gabdhaheena iyo wiilasheenaba In nin Etoobiyaan ah uu gumaysto oo uu amarkooda qaato oo keliya, amarka isaga ka soo baxa ay qaataan oo keliya, annagoo dhanna aan hoos tagno Ethiopia. Dad Soomaaliyeed ayaa haa dhihi doona, kuwaasi oo maankooda aad uu u gaaban yahay. Maanta dadku waxay fiirinayaan oo keliya Madaxweyne Muuse Biixi ayaa heshiis saxiixay, Xasan Sheekh ayaa diiday heshiiskaasi, maamul goboleedyadii ayaa ka aamusay iyo wax la mid ah. Laakiin sheekada taas way ka duwan tahay. Xitaa Abiy Axmed haddii meesha uu ka baxo, qorshahan Meles Zenawi iyo Xeele Salaase ayaa soo wadeen iyo dadkii ka horeeyey, waxayna aaminsan yihiin in Soomaaliya aysan ismaamuli karin ilaa la maamulo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa iyagu qaba in Soomaaliya markii xornimada ay qaadanaysay dadkeeda aysan u bislaanin dowladnimada, islamarkaana 13kii dhalinyaro ee qabiil kasta lahaa ee xornimada dartood ay ku timaaday ay ahaayeen kuwo daacad ah, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee xornimada ay u keeneen ay ahaayeen kuwo dowladnimo aan u diyaarsanayn, taas oo keentay fashilka maanta Soomaaliya ay dhex joogto, dunidii oo idilna ay ka kala tagtay, hogaamiyihii yimaada cagaha lagu dhago, islamarkaana wax walba Soomaalidu iyagoo dhexdooda ay ishayshaystaan. Haddaba damaca Itoobiya ee badda iyo berigaba aad buu u sii xoogeysanayaa. Abiy Axmed waxaa lagu wadaa inuu soo saaro warqad uu kaga laabanayo guud ahaanba sheegashadii in Somaliland uu heshiis la galay, wuxuuna ku bedeli doonaa qorshe kale oo taas ka duwan. Muxuu yahay qorshahaasi? Wuxuu bilaabi doonaa dagaal qabow. Waxaa la arki doonaa madax Soomaali ah oo ku dacwoonaysa waa in Itoobiya la siiyaa baddeena iyo dhulkeena, waa in Itoobiya xilal laga siiyaa deegaanadeena, waa in Itoobiyaanka la soo dejiyaa magaalo hebel iyo deegaan hebel. Indhahaaga ayaad ku arki doontaa. Maanta Itoobiyaanka haddii awood ay isku dayeen oo Soomaalida inay soo jeedaan ay arkeen, waxay bilaabi doonaan xeelad xooggan. U fiirso, marka aad ku sugan tahay magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee la midka ah, askari Xabashi ah intuu kuu yimaado waxba kuma yeelayo, ama mas'uul Xabashi ah inuu kuu yimaado waxba kuma yeelayo, laakiin qof Soomaali ah ayaa kuu imaanaya oo kugu canaananaya wixii isaga uu ku dhihi lahaa. Marka Soomaaliyana waxaa imaan doona qof kale oo Soomaali ah oo daacad u ah Itoobiya, oo adiga isma arkaysaan qof Itoobiyaan ah, laakiin qofkaas ayaa kuu matalaya. Waxaana arrintan ay tahay mid dadka Soomaaliyeed indhahooda ka qarsoon, sida wiilkan codkiisa aad kaga bogan doontaan. Bal muuqaalkan wiilka codkiisa ayaan kuu soo gudbinayaa, si degan inaad u dhammaysato ayaan filayaa. Qaybta commentigana aad si degan noogu reebto wixii fikirkaaga ah, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Laakiin runtaan kuu sheega, ama dantayda ka shaqee ama dantayda ka soo horjeeso. Dadkan anaa beertay inaan idinka isu kin jabiyo, laflaf isu kin cuno, inta soo hartayna dagaalka saddexaad adduunka markuu dhaco, Soomaali calankeeda iyo inta soo hadhana iyagoo Etoobiyaannimo ku dhuumanaya ama Kenya, waayo annagii Kenya kala goosan doonaa dhulkan. Qaybta Puntland markii laga soo gooyo ilaa Puntland ilaa iyo maxay Gaalkacyo Itoobiya noqonaysaa, wixii Xamar oo qayb ah Kenya noqon doontaa ilaa iyo Jubbaland. Mustaqbalka dambe wey dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto, waa qorshaa noo degan wey. Ma fahamte? Dalkana waxaa ka talin doona Soomaalida diinta ka baxday, ka khaniiska ah, kuwaasoo qujufka oo dhan baan keenaya. Dadkayga xataa ma keenayo, calankayga danahayga ka shaqayn doonaan, anayna ii shaqaynayaan. Saan ku dhahay, ama ii ammaan ama bad isii ama ictiraaf iisoo doono ama iga soo horjeeso, labadiinaba maanta heerkaas anaa isgaarsiiyey, idinka meedaan gaarsiinay. Shalay haddaanu isdagaali jirnay ood iga adkayd oon 7-7 iyo balaayo ku sheegaysanaysid, shalay maanta ma aha. Maanta taariikhdu waa 24. Haddaan ku dhaho 23dii shalay la soo gudbay, taariikh dib ma noo celin kartaa? Ma noo celin kartid. Laakiin maalin kasta waxaad ku jirtaa inaad dib ii celin kartid. 7 7 7 7 waa goorma? Waa fogtahay. War 23 oo maanta 24 ah oo shalay ah ma tegi kartid. Khiyaar iyo been baa naftaada u sheegtay. Laakiin 25 waa berri, waad gaari kartaa, waad sugi kartaa, waad dhihi kartaa 25-ka waxaa dhici doona inaan adiga ku gumaado. Taa waan kaa ogolanaya. Laakiin 7 7 awoogaabaa shaqeeyey, awoogaabaa heerkaa iyo magacaa iyo samcaddaa yeeshay, uu dhintay. Laakiin maanta waa adiga iyo aniga. Ani maxaan sameeyey? Adaan ku kala jarjaray. Ani maxaan sameeyey? Inaanay darta isku dagaashaan, ku murantaan, TikTok isku caydaan, qabiil qabiil u kala baxdaan, iscuntaan. Yaa anoo idin og oo idin sheegaya baa haddana aadan xal keeni karaynin. Soomaaliya waa idin jeclahay wallah, laakiin maxaan ka jeclaanaa dad dalkoodii khiyaamay, dhulkoodii khiyaamay, masiirkoodii, ummadooda khiyaamay? Jacaylkaan u qaba maxay tahay? War waa inaan toogtaa baf. Cabdile muxuu dhihi jiray? Ilaahayga Etoobiyaanimo naga dhigay baa mahaddaa iska leh. Halkeen dhigay maanta? Bakh, aakhiraa u diray. Haye, adigana xagee ku xigtaa? Bakh, xagee ku geenayaa markaa badday siiso?
Baddan kuma ekaanaya aniga, dhulka Soomaaliya oo dhan aniga ayaa iskale qayb oo qayb. Kenyana qaybta kale insha Allah way qaadan. Adiguna TikTok ka qayli, qabiil qabiil isku qabso. Dagaalka saddexaad adduunka intuu ka dhacaya keliyaan sugaya, waayo maanta waxay haya waa sharci. Waayo Soomaali maanta dagaal waan ku qaadi kara, awoodna waan ka awood badana, waana ka hub badana, waana ka karti badana, laakiin dagaal hadda ma qaadi kari. Waayo waxaa ku arkaya caalamka o dhan baa arkay. Laakiin caalamku markuu dagaal ka dhaco oo nin walba nin iyo xooggii iyo xiniyihiisa noqoto, sharci ka shaqaynaynin, Soomaali iyadoo mataqaanaa sida digaagadahoo kale ah aanu ugaarsan doonaa. Brrrf, qaqabta waa inte maysaaq baa qabo, makiina naca aan siiyey ee badda ka qaatay ba haa, waa kana dhac. Ma Puntland ba haa, ma kii aan digirta siinaya may ma kee weeye kan ba ma hawiyihii Uganda ka soo galay ba mise Kenya ka yimid ba haa, qaqabo. Ma kii misaayka dhex qayliyay ba haa, qabo, dhac dhac dhac. Nin walba waxaan ku qasbayaa inuu Etoobiyaannimo ku faano su u noolaado keliya. Waysan ka hayn, waa inaa qaxdaab saaxib, ama aniga ila jir ama iga soo horjeeso. Waxaa kuu dambeeya maxaa weeye? Waad og tahay, ከአንገት በላይ baa la dhahaa inay Itoophiyaa ነኝ በእናትህ ከአንገት በላይ ነኝ አትችለኝም። Itoobiyaan baa la dhahaa, ከአንገት በላይ baan aqaanaa, ma fahmaysid?